Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Jimco 12-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Saraya Al Quds laantooda magaalada Jenin oo maanta markaasi si rasmi ah u xaqiijiyey in gawaari ay wateen ciidamada guumaystaha Yuhuudda in dab xoog leh ay markaasi qabasiiyeen, halkaasina ay ku baktiyeen tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Israa'iil, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Saraya Al Quds laantooda magaalada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeedna waxaa iyagana ay markaasi sheegteen weeraro culus oo gaadma ah oo ay ku qaadeen tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Israa'iil, waxaana hal mar ay markaasi gawaarida Yuhuudda ay ku burburiyeen walxaha qarxa oo hore markaasi loogu sii aasay xerada qaxootiga Alfarca. Sidoo kale waxaad maqlaysaan guumaystaha Yuhuudda oo shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah maanta kasoo afduubtay masaajidada magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli tan iyo subaxnimadii hore ee maantana in ka badan 2000 oo qof oo Falastiiniyiin ah guumaystaha Yuhuudda ay kasoo afduubteen magaaladaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin ah oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Yuhuudda, halka toddoba qof oo kale oo dheeraad ahna ay maanta u dhinteen gaajada iyo macluusha ka jirta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya Al Quds laantooda magaalada Jenin oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ay markaasi burburiyeen gawaari ay wateen ciidamada guumaystaha Yuhuudda, waxaana jira dab xoog leh oo ay qabasiiyeen gawaaridan kadib weerar cuslaa oo ay kula egteen duuleedka magaalada Jenin, sida qoraalkooda ay markaasi ku sheegeen. Dagaalamayaashan ayaa sidoo kale bartooda Telegramka waxa ay ku xaqiijiyeen in tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda in halkaasi ay ku halaageen kadib weeraradan cuslaa oo maanta ay markaasi la beegsadeen islamarkaana ay la egteen. Sidaasi oo kale dagaalamayaasha Saraya Al Quds laantooda magaalada Dubaas waxaa maanta ay markaasi sheegteen weerar culus oo ay ka fuliyeen halka laga soo galo xerada qaxootiga Alfarca, halkaasi oo miinooyin ay markaasi ugu aaseen gawaarida ciidamada guumaystaha Yuhuudda. Weerar gaadma ah ayaa hal mar lagu qaaday gawaaridan waxyaabaha qarxa ama miinooyinka nooca IED da ee loogu aasay halkaasi gawaaridan guumaystaha Yuhuudda, waxaana goobtaasi ku dhaawacmay kuna baktiyey tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Yuhuudda, sida ay sheegeen. Tulkarm, Janiin, Nablus, xerada qaxootiga Alfarca iyo guud ahaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno guumaystaha Yuhuudda waxay ku hayaan go'doon, waxayna gaajaysiinayaan shacabka ku dhaqan halkaasi, waxaana afduub, dilil iyo dulmi ay markaasi ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi. Waxaa sidoo kale isbuucii aynu soo dhaafnay gumaystaha Yuhuudda qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku faaneen in waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, gaar ahaan Tulkaram, Jenin iyo Nablus, in ay gacanta ku hayaan ayna ka nadiifiyeen geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ka dagaalamayo. Balse in ka yar 24 saacadood saddex weerar oo culus ayay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ka geysteen magaalooyinkan, waxaana jira burbur xoog leh, waxaana halkaasi lagu halaagay tiro ka tirsan ciidamada guumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa maanta markaasi xaqiijisay in shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay kasoo afduubteen masaajidada magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Guumaystaha Yuhuudda oo haatan falal afduub ah ka wada caasimadan ayaa markaasi la sheegay in xitaa guryaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin magaaladan in weeraro culus ay ku qaadeen, halkaasina ay kasoo afduubteen rag fara badan. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 2000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ciidamada guumaystaha Yuhuudda waxa ay markaasi kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana shacabkan qaar ka mid ah laga soo afduubtay guryahooda, dukaamadooda, warshadahooda.
Iyo wadooyinka ee magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, in ka badan 50 qof oo Falastiiniin ah ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa dhanka kale xaqiijisay ilaa 7 qof oo dheeraad ah oo u dhintay gaajada iyo macluusha ka jirta Gaza 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, waxaana tirada shuhadada ee ilaa iyo xilligan gaajada iyo macluusha u dhintay ay markaasi gaartay 411 qof oo 142 ka mid ah ay carruur yihiin. Guumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale duqaymo, xasuuq, burbur iyo dembiyo dagaal waxa ay ka wadaan caasimadda Gaza, waxayna maanta bambooyin la dhaceen teendhooyinka ay hooyay ka dhiganayaan shacabka Falastiiniinta ah, dhismayaasha dhaadheer iyo taawarada caasimadda Gaza, iyagoona doonaya in shacabka Falastiiniinta ee ku nool halkaasi in dhulka koonfureed ee Gaza ay markaasi u barakiciyaan. Diyaaradaha dagaal ee guumaystaha Yuhuudda waxaa maanta ay markaasi burburiyeen dhisme dhowr dabaq ka koobnaa oo ku yaala xaafadda Annasar. Sidaasi oo kalena guumaystaha Yuhuudda waxaa maanta ay markaasi duqeeyeen dugsiga Abucaasi ee xerada qaxootiga Al-Shaadi ee caasimadda Gaza, halkaasi oo qoysas lasoo barakiciyey ay hooyi ka dhiganayeen. Guumaystaha Yuhuudda waxaa sidoo kale ay hortaagan yihiin cunnada iyo biyaha, waxayna beegsanayaan oo weerare joogta ay ku hayaan gawaarida ambalasta iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka iyo saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin. Guumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale waxay faafinayaan warar been abuur ah oo la xiriira in 250,000 oo qof oo ka mid ah halka milyan ee qof ee ku nool caasimadda Gaza in magaaladan ay ka carareen, balse tirada rasmiga ah ee shacabka Falastiiniinta ee ilaa iyo xilligan ka cararay caasimadda Gaza ayaa la sheegayaa in aysan kor u dhaafaynin ilaa 10,000 oo qof, weliba xilligan oo shacabka Falastiiniinta ee ku nool magaaladan ay si cad u sheegeen in caasimadan aysan ka carari doonin oo ay joogi doonaan halkaasi ilaa inta kan ugu dambeeyo oo markaasi ka shahiidayo. Dhanka kale, dagaalamayaasha mujaahidiinta ee marinka Gaza ee Falastiin ka dagaalamayo oo iskaashi la sameynayo geesiyaasha shuhadada Al Aqsa ayaa maanta madaafiic waxa ay markaasi la dhaceen ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa dhanka bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Geesiyaashan Falastiiniinta ah ayaa markaasi sheegay in jab iyo khasaaro xoog leh in ay u geysteen ciidamadii Yuhuudda ee madaafiicdan ay markaasi la dhaceen, iyo in ay jiraan diyaarado helikobtara ah oo halkaasi kusoo degay, bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Yuhuuddana halkaasi ka qaaday. Dhanka kale, dagaalamayaasha Falastiiniinta oo Alqasaam ay markaasi hogaaminayaan ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in weerar gaadma ah ay la egteen laba wiil oo Falastiiniin ah oo ka mid ah kooxda Yaasir Abushabaab ayaa markaasi la sheegay in loo diray magaalada Darul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, balse waxaa dusha sare dhaqdhaqaaqooda kala socday geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza markaasi kala dagaalamayo. Ugu dambeyn waxaa dhacday in dabin loo dhigay labadaasi wiil, waxaana ay gacanta u galeen geesiyaasha Falastiiniinta ah ee ka dagaalamayo magaalada Deyrul Balaax. Hal mar waxaa halkaasi ka dhacay dagaal cuslaa, waxaana goobtaasi lagu dilay mid ka mid ah labadaasi wiil, halka kan kalena dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen ka hor inta aanan la dilin isagana. Geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa wacad ku maray in ay beegsan doonaan islamarkaana ay dili doonaan shakhsi kasta oo isku dayeen guumaystaha Yuhuudda oo markaasi la shaqeeyo.